Halkani oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa maalintii afraad si habsamiya uga socota carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo sanadkani ay martigelinayso magaalada Burco. Shirkadaha aad u tiro badan ayaa kusoo bandhigaya ganacsigooda iyo sidoo kale adeegyada ay bulshada u hayaan, kuwaasi ay la socoto qiimo dhimis kala duwan oo ay samaynayaan shirkadahaasi. Waxaana sidoo kale jira bakhtiyaa nasiib shirkadaha qaarkood ay siinayaan macaamiisha wax ka iibsata. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aan wax ka weydiinay qaabka ay u socoto carwo ganacsiyeedka Somaliland oo sanadkan lagu qabtay magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku dhowahay Sahan TV. Maxaa tol, halkan waa suuq fiican baa ka socda carwada sagaalaad. Waan ku faraxsanay in magaalada Burco lagu qabto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Alaabo kala duwan baan ka helnay oo qiimo dhimis ku jira. Waan ku faraxsanay in Burco martigeliso. Insha Allah sanadada dambe waxaan rajeynaa inay Burco martigeliso carwada sagaalaad.
Waa anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Carwadii baan joognaa, maalintii afraad bay maraysaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si wanaagsanna waa u socotaa. Shirkadaha dhammaantoodna waxay soo bandhigeen qiimo dhimis aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka reer Burco laga faa'iidaysto, laga faa'iidaysta baan leeyahay. Afartaa cisho waxay nuugu socotay si habsamina, dadka reer Burcona aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen. Dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, laakiin waxaan leeyahay war 7da cisho ha loo kordhiyo, reer Burco kuma fillee, 7 kale ha lagu daro si ay hawshu sii socoto insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay.
Aad baan horta u soo dhaweynaynaa carwada ganacsiga sagaalaad ee ka furantay magaalada, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Maasha Allah, aad baan u arag, si wanaagsan baan u aragnaa inay u bilaabantay. Dee si wanaagsan wax way u kala socdaan oo si wanaagsan bay dadku u iibsanayaan oo way la qabsadeen durtaba. De waxaan leenahay waa gebagebe, intaanay dhammaana halaga si wacan ha looga sii faa'iidaysto.
Haddaanu nahay shacabka gobolka Togdheer, waxaanu taageersannahay ama ku faraxsannahay carwadan quruxda badan ee wax kasta la keenay, hadday gaadiidkii tahay, hadday dharkii tahay, hadday alaabooyinkii guryuhu u baahnaayeen tahay, dhammaantood waxaanu jecel lahay in maxaan dhahayey mar kasta sidaas carwada iminka loo furay mar kastana looga furo oo mar kasta ay nuugu soo celceliso Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaannu si toosa ugu guda jirnaa carwo bandhigeedkii ganacsiga Somaliland oo ka socota magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco maalintii afraad. Waxaa si habsamiyo u socda iibka ganacsiga, bakhtiyaa nasiibada iyo dhammaan bandhigga shirkadaha. Dhammaan shirkadaha waaweyn iyo sharaa'iga caalamiga ee ka soo qayb galayna waa u mahadnaqaynaa. Saxaafadda madaxa bannaan, bulshaweynta Somalilandna waxaanu ku boorinaynaa inay si habsamiyo uga adeegtaan ganacsiga oo qof waliba uu dookhiisa iyo joyskiisa ciyaaro. Xukuumadda iyo rugta ganacsigana waanu ku hambalyaynaynaa, waxaananu faraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in lagu qabto gobolka Togdheer.
Carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan bulshadu waxay ka heleen adeegyo aad discount lagu sameeyey oo ay in badan waxa weeye u baahnaayeen ayay ka heleen. Marka waxa weeye sanad kastana waxaan jeclaan lahaa in lagu qabto caasimadda labaad ee Somaliland ee gobolka Togdheer, iyadoo bulshada waxa weeye si wanaagsan u soo jiidatay. Waxa weeye bulshada sida ay ugu faraxsan yihiin adeegyada waxa weeyaan discountka loo sameeyey, loogu sameeyey, waxa weeye lama qiyaasi karo. Waxa weeye anugu saaka ilaa 8dii ayaan nimi, ilaa 7dii barkii ilaa iyo 8dii ayaan nimi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka bulshadana waxa weeye dareenkooda farxadeed ee soo jiidashada mudan waxa weeye aniguna waan la qaybsanayaa. Sanad kastana haddii loo codaynayo waxaan odhan lahaa gobolka Togdheer ha lagu qabto. Bulshadana waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa inay shirkaduhuna waxa weeye discountkan ay sameeyaan, ay waxa weeye macaamiisha ay u sameeyeen, macaamiishooda kala duwan ay u sameeyeen, inay waxa weeyaan weliba ay waxa weeyaan aad hoos ugu sii dhigaan, inay aad hoos ugu sii dhigaan. Taas ayaan kula talin lahaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta oonu joogno gobolkii Togdheer, carwadii sagaalaad nooga bilaabantay. Maasha Allah, tabaarakallah, si fiican ay u soconayso. Discount 40%, 30%, 20% la wada sameeyey. Dadkii aad u fara badan yihiin, meel alaale meel la kala mare lalayahay. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay Burco oo noqotay caasimadii labaad, si fiican u noqotay oo qurux iyo mafsuud dadkii oo waxaan ku idhi qof waliba gaadh isleeyahay, shirkadihii oo mafsuud wada ah, oo waxaan ku idhi dadkii qof waliba wixii uu u baahnaa oo qiimo dhimis ballaadhan loogu sameeyey uu helay, oo dadkii wada mafsuud yihiin oo si fiican loo wada adeeganayo. Maasha Allah, tabaarakallah, aad baan ugu faraxsannahay. Si fiican ayaa waxaan ku idhi dadkii iyagoo mafsuuda ay uga baxayaan kadinka una soo gelayaan carwadii sagaalaad. Maanta markay Burco ka qabsoontay, wallaahi Burco horumar weyn bay gaadhay.
Qiimaha faraha badan leh runtii waan kala garan waayey meeshani meeshay tahay. Markaan soo galay waan u qaadan waayey, waa Burco. Aad iyo aad iyo aad baan maxayd ugu faraxsanahay. Dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha reer Togdheerna waxaan odhan lahaa maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay carwadani. Waa carwo dadka maxayday kor u qaada himiladoodii iyo hamigoodii, dadka reer Somaliland iyo dadka reer Togdheerba. Waxa weeye carwo aan la yaabay run ahaantii, aad iyo aad anigoo isu weydiinaya, dareenkayga weydiinaya meesha noocana.
Ayaan haddana la kulmay iyadoo la waraysanaya dadkii. Aad iyo aad baan himiladeeda u soo dhowaynayaa, ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baan maxayday u hambalyaynayaa dadka himigan keenay iyo waxa kanoo maxayday mashaariica soo duldhigay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hamigiinu kor ha u socdo, hore u socda baan leeyahay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.